Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena saakay aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa mowqif adag ka qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen in muddo kororsi aanan sharci ahayn oo rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka uu kusii maamulo. Waxa ayna ku baaqeen banaanbax weyn xilli xalay ay la kulmeen dhalinyarada dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xabsiyada magaalada Muqdisho ay kasii deysay ka gadaal markii ay mucaaradeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay dowladda Soomaaliya ay ku xirxirtay xabsiyaal ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaan inkaga haynaaye, bal marka hore ila daawo qeyb ka mid a nuqulkii Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asagoona yidhi sidaan:
Aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho.
Qaybta dambe ee muuqaalka ayaad ku daawan doontaan khudbadda Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xilli uu si weyn uga hadlayay mid ka mid a dhalinyarada magaalada Muqdisho oo Sacdiya Bajaaj lagu magacaabo oo ku xiran Muqdisho, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in la sii daayo, sidoo kalena ay la mid tahay gabdhahaasi ilmihiisa oo xuquuq ay ku leedahay. Warar iyo sidoo kale warbixino la helay ayaa sidoo kale intaas waxa ay ku darayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn xilligan u qorsheynayaan banaanbax weyn oo dhowaan 4ta bishan aynu ku jirno ee Juun ka dhici doona magaalada caasimadda Muqdisho, ayagoona istiraatiijiyadda qaabka iyo sidoo kale halka ay kala degayaan mucaaradku xilligan si weyn usii qorsheeyey. Qaarkood ayaaba la werinayaa inay xalay ay ka guureen guryihii ay ka deganayeen agagaarka xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayagoona u kala guuray qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa siyaasiyiinta xalay ka guura guryahooda iyo sidoo kale halka ay degeen. Beesha caalamku dhankeeda canaan ayay u direysaa labada dhinac oo waxa ay ku cadaadinaysaa in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Dhammaanba qodobadaas ayaan doonaynaa halkan inaan ku dul istaagno muuqaalkan. Sidoo kalena soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, channelka subscribe si aynay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay alaab halkan aynu kusoo daabacno. Waa subaxnimo Talaada, 2da bisha lixaad ee Juun sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararkeena, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo xalay shir ku yeeshay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu xilligan uu si weyn ugu foogan yahay inuu dalka uu kusii maamulo sharci darro. Waxa ayna sheegeen in muddaxileedkiisii ouba kal hore uu dhammaaday, ilaa iyo haddana madaxweynuhu uu keeni leeyahay go-aan cad oo doorashada dalka loogu heshiiyo iyo sidoo kale doorashooyin ogol ay ku wada yihiin labada dhinac, waa mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan xubnaha golaha mustaqbalka oo xalay Hotel Jazeera kulan kula yeelanayay dhalinyaradii dhowaan loo xirxiray ka aragti duwanaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama mucaaradnimada dowladda, dhowaana laga sii daayay xabsiyada, ayaa si kulul u weeraray dhankooda dhalinyaradaasi, ayagoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu joojiyo xiritaanka dhalinyarada ka aragtida duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ayna qaarkood ay sheegeen, ayagoo in muddaa ku xiray xabsiyada Muqdisho, in markii hore wixii loo xiray kasii aragti dheeraadeen oo xilligan ay si weyn u yihiin mucaarad, sidoo kalena ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqbasho xuquuqul insaanka iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in la cabiro aragtidoodana ay dhiiba karaan. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya waxaa la werinayaa inay ka guureen qeybo kamida guryihii ay ka deganaayeen xalay magaalada caasimadda Muqdisho agagaarka hangarka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana la werinayaa in madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u guuray dhanka iyo Mirinaayo, isagoona xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradkana ay sheegayaan in iyagana ay ka guuri doonaan agagaarkaasi, oo ay sheegeen inay si weyn dowladda Soomaaliya halkaasi ay culays u saartay, iyadoona banaanbaxyaasha iyo sidoo kale dadka kale ee ka aragtida dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu suurtageli la-dahay inay gaaraan halkaasi si ay u dhiibtaan aragtiyadu ama ay kulamo ula qaataan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Beesha caalamku dhankeeda waxay wadaa cadaadis xoogan oo ay saareysa labada dhinac, iyadoona ugu baaqaysa in la dejiyo xaalka siyaasadeed ee xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana isku weyn waxa ay iskugu hayaan xilligan hanaanka doorashooyinka ee dalka, iyadoona mucaaradku ay si weyn u doonayaan.
In dalkan ay ka dhacdo doorasho dadban ama la keeno doorasho dhadhexaada oo labada dhinac ay ku wada qanci karaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu si weyn ugu dhegan yahay in dalkan ay ka dhici karto keliya doorasho qof iyo coda, aysan jirin doorasho kale oo dowladda Soomaaliya inay dalkan ay ka qabato xilligan ay diyaar u tahay, ayagoona xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay qayb ay ka noqdaan geedi socodka siyaasadeed iyo hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Wixii wararay dhammaan warbixinadan kusoo kora wararkeena dambe ee SYL ayaad ku daawo doontaan. Ila daawo khudbadihii xalay halkaasi ay ka jeediyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka.
Oo ama qoryaha la cararaayo ama dhalinyarada la cararaayo, xaggee joogi jireen? Markii hore dalkan wuxuu la dhibaataysnaay oo haddaba weli aan dhammaanin barakicinta guryaha la burburinaayo, qoys masaakiin ah oo aan noloshooda haysan ayaa habeen 9 saac gurigooda loogu dhacaayo, laga burburinayo. Waxyaabaha iigu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalmooda soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi labada guri lacagtooda bixi, lacagtii waaye. Marka mid kamida guryihii habeenkii subaxdii asagoo jiifa iyaa waxaa laga geliyey balaakiin, maa la yidhaha baasha guryaha lagu fujiyo, ya maya, baldoosarka intaan la gaarin balaakiinaa la geliyey. Marka ninkii waa nin sheekha, waxuu dhahaa: ma marada anaa isku duwa, ma islaantaan ku duwa, ma gabadha yaraan ku duwa, ma wiilka? Waxuu dhaha anaa mashquul noqdaba. Wadaadkii waxaan arka dhahaya waxaan rabaa labada guri lacagta inaan iska shubo, ilaan dhibaataduu arkay, tabartiidana maha, maxaan yeelaa? Marka micnaha xurriyadda, xataa xurriya xurmada oo beytka uu leeyahay guriga, qofka markaa xataa guri ka duminayso asagoo soo jeeda maa u tagtid? Maxaa u tegaysaa asagoo hurda? Waa lay fahmaan umalaynaya. Marka meeshan waxay kutusaysaa xishood darrada iyo dadnimo xumada iyo damiir la-aantu meesha ay gaartay. Marka intaanan ka gudbin, waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anuu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay, waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay, waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin sameynaysa, laakiin haddana kicinta ay sameynaysa waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miyaa hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaankii waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waayo. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyagaa hay-ad isu bedelay? Ilmahaas adeeraa u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo looga waxay tiri aabbow, madaxweynehay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bes. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlayo markaas, annagana waa nala hadlaya. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsatu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihin waay. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig, laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye: aabbow, nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkaan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uusan wax u qabanin waa la weydiinaa. Magaaladan waa la wada joogaa, dadna guryaha waa laga dumiyaa, dadna gurya dhistaan. Been miyaan ka sheegaa intaas? Dadka la dumiya waxaa lagu sheegay 300,000 dad ka badan oo qoys. Xalay guruub i yimid waxay ii sheegeen waxa cajiibka waxaa waaye 114 dugsi, maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaan is iri 114 nambarkaas maxaa isku soo aadiyey?
Oo masjid oo loo beegsado horta inay ka badan yihiin aa dhici karta. Dugsiyadana waa in misaa mataqaani 300 iyo googo. Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tego oo yidhi macallimiinta dugsiyada Qur-aanka waxaan siinaynaa.